Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasun akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhicelinay, eenu cid walba su'aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkiisa ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhil.
Laamaha dambi baarista iyo booliska waxay soo gudbeen ugu dambeyn natiijada Axmed Cadib oo ay sheegeen inuu isaga isdilay ama ay bistooladii ku fakatay. Maalin waan sheegnay shalay mise darad mid bay ahayd markaan dhahayay boolisku waxay soo wadaan Axmed Cadib asaa isdilay oo cidna ma dilin, waan ogeyn. Intiiba haddana sheegeen shalay in la xabaala la rabay, waxaa la yidhi maya, baaritaan dheeraad u baahan nahay. Baaritaankii dib baa lagu noqday, intii baadan soo sheegeena dheheen maya, waayo haddii ay wax kale ay sheegaan waxa ka dhalanayo yaa la ogyahay. Laakiin marka bal dhowr shay aan isqabadsiino, marka dhowr shay aan isqabadsiino. Hotel Dalsan bistoolo taallay u taallay yuu ka soo qaatay. Hoteelka Dalsan markuu ka soo qaadanayay wuu soo cabaystay bistooladii kow, wuxuuna geliyey boorso yuu ku ciriiriyey. Haye, wuu soo baxay hoteelkii uu deganaa ee Xaaji Ibraahim. Markuu imaaday wuxuu ka qaatay furaha oo keliya, furuhu ka qaatay, kadibna qolkiisii buu aaday. Okay, marka horke hoteelka Dalsan uu kasoo tegayay baasha uu cabaysanayo, Axmed Cadiib dembi noocee buu galay oo iridda loogu taagan yahay? Muxuu ka cabsanayay? Mise ma kula tahay qof hadduu ku dili rabo ama mindi kugu handadayo amaba uu bistoolad kugu qabtaba, bistoolad ku jirta boorso intaa la soo baxdo waqti intee leeg bay qaadan kartaa? Marka soo mar lagama takhalusinba qofka bistooladda meel muxuaha lagu qaataa jirta, kumuusan qaadan ee bistoolad uu cabeeyey iyo boorso geliyey. Marka aqligaas aniga kolley ma fahmin, adna inaad fahmin way dhici kartaa, waa la yaaba. Waayo Hargeysa amni darro intaa la eg oo bistoolad markaan u cabbeeyo kolley ma garanayo. Hadday jirta lafteeda inuu qaatan yahay bistooladda oo cadow u xirta asaga, soo ma? Laakiin bistooladda uu cabbeeyey, boorso buuxda oo dhar ah yuu xoog u geliyey, wuu ku qaatay, hoteelkiisii buu galay. Intii uu sii socday bistoolad maxay u dhici weysay? Dii mataqaanaa wuu cabeeyey oo baakii haddii ciriirigaas ay dareemayso maxay u dhici weysay? Markuu gurigii u tegey kadib marka ma saas ku dhuftay? Marka see ma fahmi kara kolley.
Ma garanayo qaabkii booliska noo dhaadhiciyay arrinta iyada ah. Weli baaritaan dheeraad in loo baahan yahay iyo halka iyada ayaa kaga soo baxay. Waayo dadkan nala hadlayo, haddii haddaad naleedihiin Somaliland besaan la hadlaynaa oo aan gumaysanay oo dadkii aan u sheegna markaas beenoo naga aqbalaan, haddaad dhehaysaan waa gooni. Laakiin kiiskan kiis Soomaali weyn dhan ayay fiirinaysa ayuu ahaa. Kiiskan kiis Soomaali weyn fiirinaysa, waxaa la rabaa qofka wixii uu fahmi kara oo sax ah in loo sheego. Hal baan qaadan lahaa hadday booliska dhihi lahaayeen ninkan bistooladii uu kasoo qaatay hoteelkaas caadi boorsadii uu soo gashaday, ma cabaynin, wuu la soo tegay, wuxuu la imaaday mataqaanaa hoteelka, gurigiisii buu galay. Isagoo guriga ku jiro waxbuu dareemay, bistooladuu raacsaday, wuxuu dhigtay mataqaanaa barkintiisa agteeda. Kadib yuu soo qaaday isagoo mataqaanaa markaas waa xogaa wax noocaas isku yar eg. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi sagaaro ayaan halkaa dhafoorka iyo lugteeda ayaan ku wada qabtay buu mataqaana leeb aan ku dhuftay. Waxaa yidhi wax isqaban kara bal noo sheeg, waayo dee lugta meeshay jirto, lugta dambe iyo madaxa waad garan kartaa. Markaas wuxuu yidhi way xoqonaysay, waa sagaaro xoogaa lugta ku dhaca Soomaa, lugta dambe way xoqonaysay, markaas isku qabtay. Haa, waa macquul gal, laakiin sheekadan noocan markay u taalo aniga ma fahmin. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba waan soo dhaweyneynaa baaritaankii lamaha dembi baarista ay sameeyeen iyo booliska iyo dadkii loo xil saaray, kuna soo gebagabeeyeen inay dhahaan Axmed Cadiib isagaa isdilay ee lama dilin.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaasu ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasu akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka abaaro 11-kii iyo barhkiisa ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goobdembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah, waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid bad qabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gabagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya.